Dadka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa tan iyo toddobaadkii hore waxa ay si weyn u hadal hayaan warar la xiriira in dowladda Kenya ay qorsheynayso xiritaanka xeryaha Dhadhaab marka la gaaro dhammaadka bisha sideedaad ee sanadkan, iyo war aan kaa ka macno duwanayn oo laga soo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ah dadka ugu badan ee ku jira xeryaha Dhadhaab oo dhankooda ka hadlay sida ay u arkaan go'aanka lagu xirayo xeryaha qaxootiga ayaa sheegay in aysan waxba u arkaynin in dalkooda lagu celiyo, maadaama in laga rara ay dalbatay dowladdii ay muddada dheer martida u ahaayeen.
Aboo, magacayga waa Ninja Cartan Xaashi. Wallaahi aboo, horta Ilaahay mahaddiis haddii waddankeena naloogu celsho, ebalba waddankaan ka imaano, dhulkeena hooyo diidi meyno, waan ku faraxsanaa. Laakiin UN iyo isheeg maamulka waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh, ayadoo dhalasho iyo waxba la isku xujeen, si sharaf leh oo nidaam leh waddankeena inay nagu keenaan ayaan ka codsanaya UN. Waxbarashada meel walbay taalaa waddankeena, nabad Allah nooga dhiga, laakiin waxbarasho way taalaa waddankeena. Maya, dadka haddii la daayana alxamdulilah, ebelba waan joogna, haddiina la rarana alxamdulilah, walaaleen intaasoo sana nahayeena way mahadsan yihiin. Ereygan ka xumahay qaxooti adoo ay guur qaxooti labaad u guur, ereyga ee absugan ma dhicis, waa ka xumahay. Haddaan qaxooti ahay meesheeda dhib kuma qabi, hala ii dhaafo, waa leeradaa maaho waddankayga hooyo hala ii celsho, laakiin gudka guur qanjo u guuraystiri Soomaali, taas mana yeelahay mana ogoli.
Aniga magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq Axmed, ku nool xerada Xagardheera ka tirsan Dhadhaab. Dadka waddanka jooga dee waa dad waqti badan bay joogeen oo daba dheer, yacni meel hadda sidaan anigu aragtideeda qabo ama markaad fiiriso dadka populationku ay ka hadlayaan, meel markii la fiiriyo la oran karo muxuu ahay to way ku noqon karaan hadda oo waddankii Soomaaliya si guud ma jidho, si guud ma jidho. Sababtuna waxa weeye dadku aad bay u fara badan yihiin, waddan nabadoo guud ahaan nabadana ma jiro oo micnihii waxa weeye haddeer ay ku laaban karaan oo ay nabadgelyo ku degayaan oo waxbarasho ka helayaan oo caafimaad ka helayaan oo biyo ka helayaan ma jiro oo waddankii ku yaalla. Meel marka aan qaabkii macnaha incomekii dhaqaalihii ilmaha wax soo saarkiisii iyo noloshiisii kabayayna lahayn, nabadgelyo iyo micnihii waxa weye badbaadana jirin, si guud dadka oo dhan micnihii inay u aadaan oo ugu laabtaan, dee qof kasta oo caqli leh caqligiisu waa diidaya.
Anigu waxaan ahay Sayne Maxamed Cawad, waxaana ku noolahay xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaan ahay hooyo 91-ka imaatay ilaa up to now Xagardheerna joogto. Ilmihii aan ku dhalay way ku guursadeen, dugsi saray kaga baxeen, haddana owlaad bay ku haystaan. Horta Ilaahayga igu badbaadiyey waa xamdi iyo shukri. Allah igu soo badbaadiyey, waxaana igu garab qabatay dowladda Kenya iyo UNHCR. Hadda muddo dheer bay nahaysay, way nagu soo daashay. 30 sanaan qaxoonti ku jirnaa. Gaarisana ma arki karo oo sharci uma haysto. Soomaaliyana habeen iyo maalin waa tan la holcinayo. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa iyo rasuulkiisa dalkeenna hooyo inuu Ilaahay maslaxa nooga rido. Meel noo dhaanto oo aan tegayno haddii dal walba nala geeyo, meel noo dhaanto Soomaaliya oo aan tegayno male, waayo waa hooyo. Meesha aad leedahayna nin walba sacabkiisu ooga biyo ooga oonbaxaa baa layidhi. Horta dalkii hooyo meel noo dhaanto oo nala geynaya male. Ayada horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa maslaxa inuu Ilaahay nooga rido.
Magacaygu waxaa waaye Maxamed Cabdullahi Ibraahim, waxaana ka mid ahay arday ka tirsan mise dhalinyaro ka tirsan arrimaha qaxootiga sanadkan. Waxaanu yahay classkayga form 3, waxaana ka mid ahay ardada barata xagga Waaberi. Wallaahi saaid ayaan uga xunnahay inay maanta anagoo ah form 3 ama soo rafaadnay, muddo badan wax soo baranaynay, in lagu dhawaaqo xeriyo in la xirayo. Waa midaan saaid uga xunnahay, mise mid aana maanta aan ogolaan karin, mowqigayna una siin karin, oo mid ilaa saaka ina soo gaarayso, mise hadabka go'aanka mid aan maqlayna uu yahay. Waxaan ka codsan lahaa koley aniga ahaantayda dadka form 1 had sanadka soo galay iyo sanadkan form 3-ga ah in loo naxariisto ilaa intay form 4 ka gaarayaan mise waxbarashada ka baranayaan. Sida dalkeena hooyo nabad inay ooleen mise waxbarasho ooleen, nin walba uu la socdo.
Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore ku celcelisay xirista xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo hadda ay ku nool yihiin qaxooti tiradoodu ay gaarayso 230,000 oo u badan Soomaali, kuwa oo in ku dhow 30 sano ku noolaa xeryaha. Kenya ayaa sabab uga dhigaysa xiritaanka xeryaha qaxootiga Dhadhaab si ay u xaqiijiso Ammaanka dalkeeda oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro ay dad badani oo Kenyaan ahi ku nafwaayeen, taasoo sida ay aaminsan tahay ay u aragto in laga soo maleego xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Mustaf Maxamed Xuseen Mideeye, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.